Tiijow kooban waxaan ku tusi doonaa sida ay u shaqeyso goobteenna codbixinta oo insha Allah ay ka codayn doonaan shacabka degan gobolka Banaadir.
Meel kasta oo la raba in laga codeeyone, dadka saanoo kale seejada loogu dhoweynaa, maamul goboleed kasta ama degmo kasta meesha noqotaba.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey bandhigga ay u qabteen ururada siyaasadda dalka ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta dalka. Kulankan u dhexeeya guddiga iyo ururada siyaasadda dalka ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saaray sidii ururadu siyaasaddu u qaadan lahaayeen doorkooda, iyaga oo ballan qaaday in ay gudageli doonaan xulista musharaxiinta doorashada golaha deegaanka. Intii bandhigani uu socday ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimuhu ururada u qabteen qorituur lagu caddaynayo sida ay u kala horreeyaan liisaska ururada siyaasadda dalka iyo xeerarka ay ku shaqayn doonaan. Waana kuwan qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda oo soo dhoweeyey banbaxan labada maalmood ay u qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku.
Wax allaala wixii procedure ee loo mari lahaa ama doorasho la qaban lahaa oo daah furan oo transparent ah, ayaga dadaal dhankoodii way sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa.
Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in aan codkayga dhiiban karo oo wiilkayga uu dhiibi karo codkiisa. Aadaan ugu faraxsanahay. Ta kaleete, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayaa in ay doorashada u soo dareeraan, yimaadaan. Ninkii musharaxnimo rabana uu xisbiyada u tago oo xisbiyada iska diiwaangeliyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay annaga xisbiyiintae maanta halka fadhiyaa inaannu ku qanacnay guddiga madax bannaan hawshoo wado inay tahay mid daahfuran, inay tahay mid lagu guulaysan karo, inay tahay mid Soomaaliya ka badbaadin karta mugdigii ay ku soo jirtay 40-kii sane u dambeeyey. Waxaan soo jeedinaynaa guddiga madaxa bannaan awooddiisoo dhan inuu isugu geeyo sida annaga uu noo qanciyey inuu shacabka Soomaaliyeed u qanciyo.
In dadku ay galaan doorasho qof iyo cod ah, in la iska daayo qori kufaan iyo qabiil wax ku qaybsi. Maanta waxaa noo hirgeliyay arrintaas xukuumaddeenna iyo guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka iyo soodimaha oo geesinimo sameeyey. Annagu waxaa weeye diyaaraan nahay, doorashada waa gelaynaa. Ninkii ka cabsada oo aan dan haysanin, ninkii wax kala raadinaya, ninkii 4.5 u socda, ninkii dee maaragtay Soomaaliya in mugdi lagu hayo rabaa, isaga iyo yeelkiisa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo bandhigani soo xidhay ayaa ururada siyaasadda u sheegay in ay soo diyaariyaan liisaska musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka.
After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doona, insha Allahu tacaala. Waxaan ururada ka rabnaa inay diyaariyaan musharaxiintooda. Campaignkooda waa furan yahay hadda wixii ka dambeeya. Wax allaale iyo wixii loo baahdo oo ma aragtay qabanqaabadooda la xiriira na annaga ayaa mas'uul ka ah amnigooda iyo goobahooda intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan mar kale u habaliyo ummadda Soomaaliyeed sida sharafta leh ee guddigan u aamineen iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hawsha iyadu laba step aa noo dhiman: kaararka oon qaybinno iyo maalinka November oo dadkaan u codayno, insha Allahu tacaala, qof walba codkiisa dhiibto.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa la kulmay qaar ka mida culimaadudiinka dalka, iyagoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ay dalka u hayaan, sheegana in ay ka culimo ahaan ay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.